Maxaan idhahdaa, dad aynu kala shakino, ragga qaar ayaan usoo hooyanin guryahoodii oo yidhi: "Tolo, ma waxaan doontaa waraaqo caddayna oo aan dee u dhiibo xaaskii?" Taasi haddii ay dhacdo, waraaqo caddayn xataa ay keeni lahaan yaa caddayn. Laakiin cidda uu raali geliyey waxa weeyaan ciddii dhibsatay. Annagu kumaanaan jirin cidda dhibsatay, annagu waxaanu nahay kuwa uu dhaawacay. Muu runtii uu naga raaligelinin. Waxaan markaa aanu codsanaynaa arrintaas. Annaga runtii waxa ay nagu keentay, sababi gaadhay burbur qoys iyo khilaaf qoys iyo shaki qoys oo runtii sababay inay dad badan oo maxaa dhahday ka mid ah bulshada, maxaa dhahday, tagsiilayaasha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Jaamic Cabdilaahi Muuse. Waxaan ka mid ahay bahweynta tagaasida magaalada Hargeysa, anigoo guddoonkoodii. Waxaan doonayaa halkan in aan ka hadlo arrin runtii mushkilad iyo maxaan idhahdayey nagu abuurtay haddii aanu nahay tagaasida magaalada Hargeysa. Mushkiladaasi oo ah qadaf weyn oo noo geystay maxaa dhahay sarkaal ka mid ah runtii aanu jeclayn oo ka mid ahaa saraakiisha aanu aadka u jeclayn ciidanka bileyska Somaliland. Sarkaalkaasi oo maalin dhexdaasa sheegay in ay tagasiilayaal ay jiraan laga helay hal mar laga wada helay shan ah laga wada helay xanuunka loo yaqaano HIV AIDSka, kaasoo ay ka qaadeen maxaa dhahday ajaanibka Ethiopian, dumar ajaanib oo Ethiopian oo ay ka adeegtaan, macnaha si sharci darra ay uga adeegtaan. Runtii arrinka aad baan uga xunnahay in sarkaalka aanu jeclayn uu kasoo yeedho. Arrintani waa arrimaha waaweyn ee runtii diinta Islaamka ku weyn, aan jecelnahayna inay runtii ay ka hadlaan dadka aqoonta u lihi. Arrintaas annaga runtii waxa ay nagu keentay, sababi gaadhay burbur qoys iyo khilaaf qoys iyo shaki qoys oo runtii sababay inay dad badan oo maxaa dhahday ka mid ah bulshada, maxaa dhahday, tagsiilayaasha. Bulshada tagsiilayaashu waxa weeyaan dad aada u ballaaran weeyaan, waa dad kumanaan iyo kumanaan gaadhaya. Runtii waxa ay sababtay markaa in ay khilaaf qoys meeshii uu ka abuurmo oo ay kala shakiyaan lamaanihii isqabay. Sababta ay u kala shakiyayaan wax kale maaha, marka la idhaahdo nin lagu idhaahdo, gabadh lagu idhaahdo xaas ninkaas wuu soo sinaystaa, xanuun buu qabaa, dee ka uu yahay ma la garanayo, waayo sarkaalku muu tilmaamin magacyo, muu sheegin halka ay degan yihiin, muu sheegin cid maxaan rahdaye iyo halka ay kasoo jeedaan midna muu sheegin, waa shakiyayaan. Taas waxa ay sababtay in ay maxaan rahdaye dad aynu kala shakino. Ragga qaar ayaan usoo hooyanin guryahoodii oo yidhi: "Tolo, ma waxaan doontaa waraaqo caddayna oo aan dee u dhiibo xaaskii?" Taasi haddii ay dhacdo, waraaqo caddayn xataa ay keeni lahaan yaa caddaynaya in aanay soo sinaysanin bay noqonaysaa arrintii. Ilaa waxyi sooma degayo sida Caaisha beri yeelaa. Haddaba waxaan codsanaynaa horta runtii waxa la yidhaahdo sharciga inuu shaqeeyo, qofka sharciga, qofka hoose iyo ka sarana inuu sinaadaan sharciga. Sharcigii gacanta birtaa lahaa inuu wax noo qabto maanta. Waxaanu aanu halkan aanu maxaan rahay qayladhaan aanu uga dirsanaynaa xukuumadda, waxaanu qayladhaan u dirsanaynaa golaha maxaan rahaye wakiilada aan dooranay. Waxa weeyaan shalay toole wuu hadlay sarkaalka, waxa uu bixiyey raaligelin, waxaana uu sheegay horta nasiib wanaag alxamdulilah iyana warkaa uu sheegay ay tahay been. Laakiin cidda uu raaligeliyey waxa weeyaan ciddii dhibsatay. Annagu kumaanaan jirin cidda dhibsatay, annagu waxaanu nahay kuwa uu dhaawacay. Muu runtii uu naga raaligelinin. Waxaan markaa aanu codsanaynaa oo aanu qaylo dheer aanu ku diraynaa in arrintaasi nalooga hadlo oo naloo garab istaago oo raaligelinteeda iyo wax ka qabashadeeda xukuumadda iyo golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha maxaan rahdaye deegaanka iyo xisbiyada qaranka, arrintaasi naloo garab galo oo dadkaas runtii sharaftoodii la dhaawacay. Sharafta iyo maalka iyo maxaan rahdaye nafta waa waxyaabaha lagu dhinto weeyaan, qofka diinta qofka ay u ilaalisa weeyaan. Runtii waxaanu aada iyo aada halkan aan uga jecelnahay in aan runtii naloo garab istaago arrintaas oo raaligelinteeda mar labaad haddii aan sharciga naloo horgeynaynin si toosa uu afka ugu sidoo afka ugu ballaadhiyey inuu mar labaad afka ugu ballaadhiyo raaligelinteeda.